Markaan doonaya inaan qaranka Somaliland imaadana, haddaad i garanayso, war biriishka Hargeysiya Hargeysaba anaa leh. Laakiinse waxa weeye, marka dee aan imanayo, qof aan u sheegayo, qof aan kala tashanaya midnaba ma jireen. Markaan u soo anbabaxayo dee anigaa imanaya. Laakiinse anigu imika waxaan ku jooga oo aan halkan ku jooga oo aan ku imi dowladdan macsuumaddeedaan ku imi. Madaxweyne dhan iyo madax dhan oo kililka shanaada bay macsuuntay. Dalkaygii qurbaan anigoo jooga bay telefoon iyo saraakiishu ii soo dirta madaxtooyadu. Iminkana dalkii maxaan ku soo arkay? Dalkii waxaan ku soo arkay nabadgelyo. Waxyaalahan soo duubay maxaa ka mid ah? Nabadgelyada. Waxaa ka mid ah Ogaadeenkiiyoo naxnaxay, waxaa ka mid ah Isaaqiiyoo naxnaxay, waxaa ka mid ah Geeljiriyoo naxnaxay, waxaa ka mid ah ummaddiiyo wargebigooduba ay leeyihin madaxweynaha miyirka qaban lagu salaam baabo. Tuulo walba waan soo maray, ONLF ma jirto, reer la dilayaa ma jiro, dhibaato dhacaysaa ma jirto, balaayay saryanaysaa ma jirto. Ogaadin ONLF-a maan arag, Isaaq ONLF-a maan arag. Abakor baan tegey oo Rabasaan tegey oo Gurdumi baan tegey oo meel kasta waan tegey oo Awaaraan tegey oo meel kastaba waan tegey. Waa jiiday fadhiin jirtay ONLF-tu iyo dowladdu ay isku eryin jireen hore.